Xubnaha ku midoobay ururka dadka aragga naafada ka ah ee ku nool magaalada Burco oo warbaahinta kula hadlay xafiiskooda ayaa waxay ka warrameen caqabadaha haysta dadka aragga naafada ka ah, waxaanay cabasho xoogan ka muujiyeen maamulka gobolka Togdheer. Sidoo kale waxay ka warrameen halka uu marayo barnaamij ay qaadhaan ugu ururinayeen dugsi ay wax ku bartaan dadka aragga naafada ka ah ee ku nool magaalada Burco, waxaanay fariin u direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
In dhowan waxaynu wadan dhaqdhaqaaqyo waxbarasho doona, taasoo aanan helin horeysa iyo dambaysatoona gobolka aan ka hirgelin. Hase yeeshee aanu dadaalkooda dhexda u xidhannay oo waxaan ku habeen iyo maalin baanu soconaynay, aanu cid kastoo xaqan ugu leenahay, cid kastoo wax nagala tari karaysa aanu magaranaysa lugugu tegaynay. Maxamuud Xasan Caynaashe, Ilaahay khayr ha siiyo, si fiican buu noo soo dhoweeyey, wada shaqayn fiicanna waanu leenahay. Dadaalkii iskuulka lagu baadidoon lahana wuu nala wadaa. Sidoo kale maayirka magaalada Maxamed Yuusuf Muraad isaguna si fiican buu noo qaabilay, wada shaqayn fiicanna waanu leenahay. Waxyaalo fara badan uu noo ballan qaaday inuu iskuulka siduu u furmulaa isagoo nagala garabgelaayo, qaybtiisa iyo saamigiisana uu ka qaadanayo. Hase yeeshee dee gobolka kolley wuxuu u qaybsan yahay dowlad dhexe iyo dowlad hoose. Dowladdii dhexe waxaa nooga wakiilaa gobolka barasaafka Mudane Xamse Maxamed Cabdi, dadku xukumaanu ka mid nahay. Hase yeeshee ilaa 2018-kii bishii 10aad waxaanu u daba soconnay oo aanu kala hadlaynay inuu iskuul nagala qayb galo. Marar badan wuuna warwareejiyey sanadkaa iyo barhkaa. Mar waxaan jirin naloo ballan qaaday iyo mar nugu dhah maanta waan maqanahay iyo mar nugu dhah iska noqda maanta. Adugu culays fara badan baan kala kulannay. Sanadkan ugu dambeeyey imanka 2020-ka haa bisha labaad imanka ee dhowr iyo tobanka maraysa, laba jeer ayaanu tagnay. Labadii jeer guddoomiyahayagu wuxuu abaal nooga dhigay in maalintii hore dadkii o dhan marka la sii daayey, dadka ay dhammaadeen, ayuu askari ku yidhi dhoolayaashii baa hadhay, ma soo daayaa? Mee wuxuu yidhi in yar suga. Wuu soo diyaar garoobay. Annagoo kadinkii albaabka toban ee qolkiisa ayuu intuu na dhaafay isagoo na salaamin ayuu gaadhigiisa istaadhay, halkaasuu nagaga dhaqaaqay. Waanu iska dul qaadanay, waxna waa dowladdiina, waa barasaafkiinii, insha Allah saha kaga tegina. Waanu ku soo noqonnay. Maalin labaadii dadkii meesha tubnaa baa yidhi war dhoolayaashaasaa ugu mudane ama dhallinyarada arga naafada ka ahe aynu sii dayno, inagaan sugnay. Markii askari yidhi waa nimankaa wala soo fasaxay, ma sii daayaa? May nimankaa wuxuu yidhi maanta iska noqda ku dhaha soo daynina. Dee markaan waxaan leeyahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka arrimaha gudahaba, kolley qaybta anagu xukuumadda dhexaanu ku lahayn gobolka ma hayno, cidna qaabishana kuma hayno, amuurahayaga cid aan u sheeganana ma hayno. Waxaanu la yaabannahay ama abaaldarra nagu ah dadkii arga naafada ka ahaa ee waxbarasho un ka hadlaayay. Saamina sii maanu lahayn, wax kale maanu doonayn, laakiin waxbarashaanu xaq u leenahay. Hal iskuulo quraa xitaa furkumaanu lahayn nagala shaqee baanu lahayn. Dee koley nalamay habboonayn maanta qarankayaga ama qof xil haya inuu saa xaqayga u ilaawo.
Dowladda waxaa jirta qayb wax noo qabatay iyo qaybaan waxba noo qabanin oo albaabada naga xidhatay. Kuwa kale aan eegin albaabada naga xidhina waxaanu leenahay Ilaahay ka cabsada, dalka xuquuq baanu ku leenahay. Dee waxaanu nahay dadkiisii oo dadkii dalka oo laxaadla.
Dowladda Somaliland ugu horreeya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inuu cidla nagu eega maaha, inuu wax noo qabtaanu doonaynaa. In wasiirka wasaaradda waxbarashadu wax noo qabtaa baanu doonaynaa. Inaan wasiirka arrimaha guduhu uu nala xidhiidhaa baan doonaynaa. In guddoomiyaha Xamse Maxamed Cabdi oo aad cadaadin noo saaraya oo cadaadinta naga qaado oo mas-uuliyaddu naga hayo uu saaninu wax noogu qabtaa baanu doonaynaa. Inkastoo cadaadin weyn nagu hayo iminka baabada naga xidhanaya markaanu soo galno. Waxaan leeyahay guurtida iyo baarlamaanka Somaliland, waxaan leeyahay waxyaalo badan bay ansixiyaan oo waxyaalo badan khalad yihiin. Maxay bulshada aragka ka naafadee Somaliland joogta u ansixin waayeen sidii ay waxbarasho u heli lahaayeen, sidai horumar u heli lahaayeen, sidai caalamka uga mid noqon lahaayeen? Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxaanu ka codsanaynaa inuu si deg dega uga soo jawaabo arrintayada.
Runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayaayo aan insha Allahu tacaala aan u ducaynaya se runtii ah xubnaha madaxda ah ee gobolka soo dhoweeya, se runtii si fiican nala shaqeeya, ugu horeeyo Maayir Maxamed Muraad. Se runtii ah waa nin geesi ah oo tawaaducana ah, se runtii ah ahna nin aqoon-yahana, se runtii xafiiskiisuna dadka naafada ah iyo dad kale aanu kala xigsan, mar kastaba uu u furan yahay. Se runtii ixtiraam gaarana siiya iyo maamuus gaara iyo soo dhoweyn gaara, si fiicanna u dhegaysta, si fiicanna u qanciya. Iyo insha Allah Maxamuud Xasan Caynaashe, guddoomiyaha waxbarashada, labada nibood aad iyo aad bay ammaanan yihiin.
Dee dowladda kuwii wax noo qabtayna waxaanu leenahay waad ku mahadsantihiin. Dee intaa wax noo qabana waxaan leenahay daana eega, annaga waxaanu u baahanay in wax nala baro.
Jaamac Salebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud.
Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.